Mas-uuliyiinta ururka habeenka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa degmada Marka oo ay ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenka ururka habeenka gobolka Shabeellaha Hoose Warde Ismaaciil Axmed, iskuduwaha wasaaradda habeenka degmada Marka Faadumo Cabdi Jeelle, gudoomiyaha ururka habeenka degmada Marka Maamo Nuurto Xaaji Suuf iyo xubnaha ku-xigeenada ururka ayaa waxay booqdeen guruub naafo ah oo ay ku cabanayaan xuquuq la'aan iyo dhibaato bani'aadanimo ka cabanayaan. Xuquuq ma helin haddaan nahay naafada Marka. Naafo kasta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool madaxweynuhu xabuu u qoondeeyey, ayay yiraahdeen naafada magaalada Marka oo ay ka hadlayaan dhibkooda.
Curyaaman baan nahay, dumar iyo ragba isugu jira iyo carruur macala dhawoolayaal. Haddii aan nahay muwaadin dalka u dhasho Shabeellada Hoose ku nool oo curyaamankee, maanta annagaa dhibaataysan oo dhibaato ayna saaran tahay, waan shaqaysan karin, shaqa ma aadno, waa naafaan nahay, indhaha lalayahay. Habartii curyaan waa ilmooley, meel bay fadhisaa. Kii dhagoole meel buu fadhiyaa. Odayin dhowl hoo duqaad arka, habaran gabalan oo waxaad arkaysaa ilmaba aan haysanin, intaasoo u jirteen daawo aan helin, oo nolol aan helin, oon helin caafimaad aan helin, oon helaynin qudurduradii ku noolaan aan helin. Samafal badanna gobolka uu marba weliba ka socdo. Maamulkeenna waxaan ku codsanaynaa weliba maamulkeenna degmada il gaar ah in looga eego, noola socdo curyaamanka xaafadaha la gala, toos loo soo wada qoro, xuquuqdayna meel la saaro.
Koonfur Galbeed maamulka waxaa codsigaynaha ka codseynaa dhowr maraa waxa u dirsani codsi u dirsani, codsigayna waa kala nahay. Waxaa rabnaa anugu samnaare badan oo lugalaada Marko manoo la siiyo. Dadkii curyaamka le ayaa nol dhahaa, dadka ayaga le isku jeejeesaya, waxoo samnaarkooda ay ka qaataan, anagana macnaha manoo la aqoonsana dad saa ahanaa.
Mas-uuliyiinta ururka habeenka ayaa si wada jir ah u sheegeen in loo soo gargaaro naafadan si looga badbaado dembiga xaqooda ah.
Maanta waxaan soo booqanay haweenka degan xaafadda Buuljaan loo yaqaano xaafadda Sheekh Xasan Yuusuf. Waxaan leeyahay haweenka aaday u dhiban yihiin. Haweenka waxa waaye qaar waxaa ku jiro naafo ah, qaar waxaa ku jiro aan socon karin, qaar waxaa ku jiro oo aan adeegan karin, qaar waxaa ku jiro oo aan jikada shidan karin. Xaqoodii iyo xaquuqdoodii waxay rabaan inay helaan. Annagana waxaa mas-uul iyo xil naga saaran inaan u doodno waxay heli oo loo heli kara in loo keeno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Warda Ismaaciil Axmed, ahana gudoomiye ku-xigeenka ururka habeenka gobolka Shabeellaha Hoose, ahna kusimaha koowaad. Waxaan ku suganahay waaxda Buuljaan. Waxaa dhabteeda saaran Xaliimo, ahana Xaliimo Sidcaali, ahna gabar agoon ah, 8 jir ah. Xaaladeeda maanta waa ujeedin. Safarkan booqashada waxaa igu wehelinayo walaalaheygii, ugu soo horeyso guddoomiyadda ee habeenka degmada Marka Nuurto, kusoo xigto walaasheedii isku duwaha wasaaradda habeenka arrimaha qoyska Faadumo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Socdaalkeenu wuxuu ahaa maanta aan ku imaanay Bulijaan. Waxaan la kulanay curyaamo, habeeno dhibaateysan, naafo. Yacni dhibaatadooda maaha mid hadda aan qeexi karaa ama aan ka hadli karo. Waxaan ka codsanaynaa madaxda gobolka, degmada, hay-adaha samafalka in dadkan gargaar degdeg ah loo sameeyo.
Maanta waxaan booqasho ku aaday xaafadda Buulijaan. Booqashadaas oo ay igu wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada. Markii aan arkay dhibaatooyin badan oo haysto bulshada saddexdeeda qayb ugu nugul, sida haweenka, curyaanada iyo ciyaalka yaryar. Markii aan arkay dhibaatadaasi oo wax badan aan u kurub galay, warbixin badan iyo riboor badan aan ka qoray, jawaabna ilaa had oo saxan aan micnaha aan la ahay. Saas darteed ayaa gabdhahan usoo kaashaday, ayaan halkaan isugu yimid si aan u wada aragno dhibaatada jirko iyo wacyiga jiro. Dadka curyaanada ee jooga degmada Marko tiro ahaan waxay gaarayaan ilaa iyo 700 oo qof ay gaarayaan. Riboorkeeda iyo warbixinadeena wasaaradda Koonfur Galbeed mar hore waan u diray. Wax jawaab oo saxan ilaa iyo haddana kama aan helin. Marka mar walbana qofkii oo fieldiga jooga ee cabashada iyo dhibaatada ku dhacaysa mar walba anay iisoo cabanayaan, waxbay iisoo sheegayaan. Curyaanadii waxay u baahan yihiin qalab, waxay u baahan yihiin caawinaad, waxay u baahan yihiin xag dhaqaale in laga kaalmeeyo. Dad waxaa jira oo guryaha iska fafadhiyo oona dhaqaaq karo, niyada in laga dilay aysan ahayn, oo sida makiinada ay ku socdaan oo kale in la siiyo mudan. Kuwa waxaa jira dhalinyaro ah oo dhagool ah ama indhoolo ah, laakiin oo socon karo.
Iskuulaad inay helaan codsi badan way iisoo jeediyeen. Waxaan halkaan uga gudbinaya anigana codsigooda iyo dhibaatooyinkooda iyo cabashadooda wasaarad ay quseyso, gaar ahaan Koonfur Galbeed, wasaaradda haweenka. Waan u sheegaya warbixintaasi. Cid allaale ciddii dadkaas masaakiinta ah oo dacda daran oo tabarta daran oo cabashooyinkooda iyo dhexmadooda annaga aan fiirsan la'ana, cid allaale ciddii gurmad u fidin karto curyaanadaas oo iyo haweenkaas oo dhibaataysan, markay qoryaha iyo xaawada iyo coos gurashada ay aadaan jidka lagu soo qufsanaayo, wax la-aanta ay hayso dadkaas, in oo wasaaradda ay qusayso inay kasoo jawaabto.
Naxariis bani aadamnimo ayaa dhammaantood ka wada soo kicisay guryahooda subaxdan, ayayna halkan ku soo kallaheen si madaxda wasaaradahooda ay ugu gudbiyaan xogta naafada. Naafada degmada Marka gargaar bani aadanimo ayay u baahan yihiin. Maxamed Nuur Faransa, Goobjoog News, degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.